Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen arrimaha garsoorka dalka. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigu waxa ay mudanayaashu ka dhawaajiyeen in garsoorka dalku waqti xaadirkan meel fiican marayo. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen in marxaladaha ay marta dacwaduhu ay noqdaan kuwa si feejigan looga wada shaqeeyo. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen in la fuliyo go'aamada maxkamaduhu soo saaraan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ee fadhigii saaka doodani ka yeeshay garsoorka dalka ayaa halkaasi ka hadlay, waxa aanay mid mid fikirkooda uga dhiibteen arrimaha garsoorka dalka. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrimaha garsoorka laba farqadood buu xambaarsan yahay qodobka toddobaad ee garsoorku. Qodobka koowaad wuxuu farqada koowaad waxay leedahay fulinta go'aamadii hore loo gaadhay. Farqada labaad waxay sheegaysaa helitaanka goobo lagu xidho daayarta dembiyada gasha. Labada farqadood buu xambaarsan yahay. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 97aad wuxuu tilmaamayaa oo uu ka hadlayaa waa garsoorka, waaxda garsoorku ka hadlayaa. Wuxuu sheegayaa farqada koowaad: waxaa qarankani yeelanayaa waax garsoor oo hawsheedu tahay u garnaqa ka dhexeeya dadweynaha iyo dadka dhexdooda. Markay sidaa tahay, awood gaarana uu siiyey dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwado fara badan baa ka dhaca garsooradu ay maxkamadu soo saaraan. Dacwadaha faraha badanna had iyo jeer marka go'aanka laga gaadho ee barseeska loogu talagala ay maraan saddex maxkamadood oo kala dambeeya ay maraan, haddana weliba dibudheegis lagu sameeyo, waxaa la waayaa fulintii lagu fulin lahaa. Marka maadaama dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland madax banneeyey garsoorka, go'aamada ay soo saarayaanna ay u madax bannaan yihiin, go'aamada ay gaadhaanna ay u baahan yihiin fulin, waxaan soo jeedinayaa in fulinta xukuumaddu ay fuliso oo ay ku dhaqaaqdaan soo jeedinayaa.
Gudahaan horta arrimaha garsoorka way fiican yihiin oo guud ahaan aad u wanaagsan yihiin. Sidii uu sheekhu Saalmo u sheegay oo xildhibaankii horreeya u sheegay, labada qodob ee meesha ku qoran midna labada xiriirna ma leh maxkamadaha. Labaduba waa arrin ay leedahay waaxda xukuumaddu. Haddii iskuul la dhisaayo, iskuulla carruurta wax lagu bara sharciga khilaaftay iyo dhismaheeda.